Qoraalka idin aqrina. Ugbaad Aragsan ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee Hargeysa. Xaaladeeda ayaa cuslaatay markay mar kale, ma fahanti, naqaskuna ku dhegay. Mar kale naqaskana ku dhegay lagu dhahay. Xaaladeeda waa cuslaatay, isbitaalka loola cararay, waxaana habeenkii xalay ahaa lagu xiray faleembooyin.
Soonkeena ugu dambaysa hal maalinoo hal maalin a $100 noo soo tuur. Ilmay habe imaan saan waa igu baktinooyina ku waxaa cun malhad cala cid waxaana siisay kistoo waxaana siisay muufa. Aabe waa dhintay, aabe igu dar waa dhintay, 14 cunuga u dhali. Hal cunug.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saarto, video like saar, wix fikradaadana comment noogu reeb. Asxaabta rabtaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hooyaday marka duwashale waxay u malaynaysa markay qadka la soo istaajinayo inaan iga leexirta ama inaan dhintay malaynaysay. Meesha markaan soo baxayna iyadaa igu soo guwaabisay, iska safray tiri, issoo dalxiis, ka dhaqaaq meeshaan, ku soco magaalada, geedka gaardigeed mirala Allah kaaga dhigay. Iyadaaba horey igu soo duceysay. Shalay rag baa inay kusoo qaraabteen social media ay soo istaajiyeen wiilkaaga uu kaa.
Maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan. Shalay waxay ahayd Shamuurey hooyadiis oo saxaafadda soo fadhiisatay, la wareystay, ima soo xiriiriyo, taleefon igama qabto, ayadoo oyneys ay soo gashay oo ay ku eedeynaysa siduu Nairobi u aaday inuusan soo xiriirinin, inuusan taleefon ka qabanin, in uusan wax siinin. Siismada maxaa ka horey horta hadalkii? Okay, shalay hooyadii bay ahayd. Maanta haddana waxaa soo hadlay ayadoo oyneysa oo tiri mar hore Ramadaankii noogu dambeysay xaaskiisa.
Shamuurey soonkeena ugu dambaysa hal maalinoo hal maalin a $100 noo soo tuur. Ilmay habe imaan saan waa igu baktinooyina ku waxaa cun malhad cala cid waxaana siisay kistoo waxaana siisay muufa. Aabe waa dhintay, aabe igu dar waa dhintay.
Shamuurey xaaskiisa oo la wareystay oo tiri xaas waxaa igu dambeysay Ramadaankii, 13 caruura u dhalay, hal baa iga dhintay, 12 baa u haya, nagamana warhaay, wuuna dayacay. Waxa shalay lagu caawiyena ayaga dartood u ahaa. Bal intaa u gudugalin qoraal meeshaana rabaa in idin akhriyo war deg deg ah. Ugbaad Aragsan oo la socotaan inay ku xiran tahay weli magaalada Hargeysa ayaa qoraalka idin akhrina. Ugbaad Aragsan ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee Hargeysa. Xaaladeeda ayaa cuslaatay markay mar kale, ma fahanti, naqaskuna ku dhegay. Mar kale naqaskana ku dhegay lagu dhahay. Xaaladeeda waa cuslaatay, isbitaalka loola cararay, waxaana habeenkii xalay ahaa lagu xiray faleembooyin, faleembooyina lagu xiray, naqaskaa ku dhegay layiri oo ku cuslaaday, isbitaalka loola cararay. Horta waxaan leenahay niyahow gabadha soo daayna aqalkeedna wadada waxay ku leeyihin gurigeeday joogtay, gurigeeda lagu xiray. Guriga haddii xabsi lagu gelina xataa soo dhib maa ya Somaliland. Ugbaad hala sii daaya ya. Ani waxaan dhihi lahaa ragga un hala xiro xabsiga, rag baa loo sameeyey mogta. Ninkii ragga wax qaldan sameey hala xiro, gabdhaha xoogaa ya indhaha loo shito, waa la iska sii daaya. Okay, insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo dayn doono. Allah caafiya iyadana insha Allahu. Dee xabsiga waa ma aqaananiyo, waa liintaas ma liintay ku xanuunsatay, sokor xataa loogu daraasan waa gabadhiine. Bal Shamuurey iyo waxa kusoo ziyaaday iyo waxa dhacay iyo xaaskiisa ooynaysa oo live soo gashay, muuqaalkan wax yar ee la daawado.
Xaaladeena walaahi mala soo goob karo. Xaaladeena xaalad jirta maaha. Ninka cabsabseen daroona ilmahey wax siista ma haystan ya ilaah u baahana, adaa kuu baahanay, nisoo caabiya tal iyo jid wixii joogaan habeen walba indhaha noola shishirna wax ma haysan. Maskiin anaa 14 cunuga haysta.
Shalay rag baa inay kusoo qaraabteen social media ay soo istaajiyeen wiilkaaga uu kaa dhuuntay, laakiin hooyaday wax hadal xune ma dhihin. Raqdiis iyo ruuxiisa ayaan la ahay. Shamuure hooyadiis baan ahay bay dhahday. Iidan hadal kale ma dhihin. Waa hooyo qaali waaye, way soo dhowaanaysaa meel alla meesha.
Wax ma haysan, maskiin anaa 14 cunuga haysta. Wax ma haysta, waa qalanahay. Laba mara cunug lee ku soo qali, laba mara cunug lee ku soo qali. Wax aan haysana male, gurigaana iskaaga noolna. Tal iyo dibid wixii jira hana soo caabiyaan. Wax ma haysana. Waxaan ma ilaah gargaar suganay, ninka gargaar niig sugayna.
Hadda Saakaan kula hadlaya, islaantii haddana guriga miidii loogu geeyey taleefon meeshii aadeen, idaacaddii haddana saaka meesha aada. Aabbihiina lacag ba u yeeshay, idinkana cooshkan baa degantihiin qabababababa. Aniga gurigeyga laba jiingadaa igu dhisneed, ilmahayga baaskiilo yar yar oo ay ku qaraabi jireen kunkunku shilin dhismaha iskooleyda ah.
Ay ka ijaari jireen baaskiiladaas iskaga qaraabi jireen ilmahayga. Ilmihii gurigaa looga dhex tagay. Waxaa la yidhi waraan rabinaa meesha laga soo tagiyey. Waxaa waayaa.
Hana soo caawiyaan, wax ma haysano. Waxaan ma Ilaah gargaar sugayna, idinka gargaarni ku sugayna. Walaalayaal, na soo caawiya walaal. Roob ah, roob biyaa goob iisoo galoyo.
Maxaan qadarka wax naga siiyey, ilmay noo haysaa, meel aan u kala baxna male, meel aan u kala dhaqaaqna male. Laakiinse Allah subxaana qadarkaa ka weyn. Waxaas muslimkan iskayna dhibooyo, dadkan iskayna dilooyo, Ilaah baa ka weyn. Dadka magacyada soo qoraa waa ujeedaa. Saddexdii dalaaq la sii maayo, ilmo badanaa la siinayaa, ilmo badanay haysaa, meel loo furo ma leh, meel loo dhaqaajiye ma leh. Walaal waaye, waxaa lee loo caqli celinaya hadduu Ilaah yidhaah. Xoogoo miseer miseer baa jira malaynaya, ma aqaan ani, naa kalena ma guursanin weligii, naa kale hadaa ma fiirinin. Insha Allah hadda hadduu Ilaah yidhaahdo markaan dib u laabto ayaan soo qanacsanaya walaashay.
Qofkaas aad arkaysaan oo la wareysanayo oo meeshaasi degan cid kale ma aha, waa Shamuurey hooyadiis. Balaa horta caan ha u noqoto Soomaalida. Soomaalida balaa caan ha u noqoto. Haddaad caan ahayn wax walba oo samaysa cid ku dabagalaysaa male mogta. Laakiin haddaa caan yar noqotid, reerka hadda ayaantan waxay reerkay ku shidan tahay, reerkaa lagu meereysanaya, cidiyaa la tagaa, hooyadii la raadinay, familka la raadinay, intaas si adiga lagu karbaasho ya familkii, caruurtii, xaasaska xagga la iska soo maray ebro sharafi dhimantay.
Habeen horaad haddana DJ, habeen horaad markaan lacagtu dhiibay, guri oo iga soo horjeedo oo firaaqa ah ayaan degaa, tiri $230 waa idhahday. Lacagta iisoo shubay dhahda, 200 aan u tuuray, gurigaas degaan nahay kasoo horjeedo. Way iga diiday lacagtina. Markaan u tuuray, gurigayga lay degnaanaya dhahday. Ayad hadday meesha ku qanacsan tahay iska degnaataan nahay. Faraha ka qaada. Marka waxba uma dirinba, lacagteeda waa siiyey. Marka Soomaalida ma dharagta, ishaada xaraab buuxiso. Gabadha iyadana xoogoo jigli jiglo camal waaye, Ilaah baa lugeeda ii babajiyey. Marka walaashay
Laakiin qoyska aniga waxaan la yaaba markase qoyska no aqaanaba ninkaas soo la raadin karo, dadkiisii familkiisi la raadin karo, saxaafadda soo fadhiiso, anigu ma sameeyo kolley. Shamuurey tan xaaskiisa caruurtiisa intaan la galin, hooyadii asaga dhashay ayuu taleefonka qaban waayay siday sheegtay. Hooyadii asaga dhashay ayaa uu soo wici waayay siday sheegtay. Asagana inta nin weyn waa nin wax Shamuurey wax macquula lala imaada mogta. Aniga hooyaday sidaas saas waxay iga dhacay, sidaas saas waa amina iska aamustay. Eed hooyada toos u raadsatid oo xiriirsatid oo ka waraysid oo dhaqaalaysid, inaa live soo gashaa waxaad leedahay aniga hooyaday nambarkeeda iga dhumay, nambarkeeda ma aqaan, mobilku igu safgaraysa Nairobi markaa ma laftii iga baxday waa waay. Hooyada nambarka dukaan maxaaska inta wacdi si hooyo nambarkeed ma dhigi karto ama walaalaha familka ma wici karto, marmarsii kugu naqan mayso. Tan kalese hooyo nambarkeeda qofuu ka dhumay maxay tahay? Intuu jooga horta?
Xaaladeeda waa ka warhayaa. Hooyaday waa qof reer baadiya, taleefonka hataa ma taqaana qaabka loo isticmaalo, niclayna ka siininba, wax kale iska dhaaf. Soomaaliya waxay ku raadinaysaa share, ku raadinaysaa comment, ku raadinaysaa. Waa laysoo hogaamiyey, media laysoo fadhiisay. Anaa yaabo mayaabo, Ilaahay waaye, adduun waaye, adduun laga tagayna xiise mala. Walaalo qaali hatiin.
Nambarka hooyo waa inuu qofka xifdisan yahay. Nambarka hooyada, aan nambarka hooyada waa xifdisanahay. Nambarka hooyada kor inaa ka xifdisnaatid la rabaa. Taas marmarsii kuu naqan mayso. Xaaskaaga hadda cabaadooso, war niyahow, shalay Soomaaliya kuu kacday, shalay Soomaaliya ku caawisay, shalay Soomaaliya caan kaa dhigtay, shalay Soomaaliya 10 beri milyan ku gaarsiisay, shalay Soomaaliya dhaqaale intaas la eg gaari inaad ku iibsatid oo caruurtaad u shaqaysatid ku soo dartay. Waxa intaas lagu siinaya ma adiga Shamuure maxkamad markhaati ka furay hala siiyaa? Waa may. Caruurtan iyo familkan rimoorkan gabadhan caruurteeda jiidaysa darteeda lagu caawiyay. 13 caruur aa leeyahay. Markaas kusii soco.
Baa hooyada familka oo xaaladooda noogu warbixisay ayaa waxay noo sheegtay in xalay cashadii ay cuneen ay cunto ugu dambeysay, ayadana ay u keeneen dad deris ah. Waxayna sheegeen in ku dhowaad muddo bil ah aysan gacanta ku haynin Shamuurey oo ahaa aabbaha familka.
Dire warniyow, intee lagaa haystaa? Ma aqaano meesha lagaa haystee. Marna hooyada miyaa lay dhahay, marna ilmihii miyaa. Waaba yaabana, ma yaaba, Ilaahay waay. Adduunkan qofka biniaadanka markuu dhaqaaqi rabo, dhaqaaqa looma ogola. Marka Ilaah subxaan qaadirkaana dhaqaajinaya maayna, biniaadan nama dhaqaajin karee. Walaalayaal, soo dhawaado.
Shamuurayow, sidaani qalad bay kugu tahay, sidaani qalad bay kugu tahay. Lacag yaroo lagu aruuriyey iyo TikTok milyan gaartay, Soomaali kugu kacday, inaad wax weyn u maleysid oo isu bedeshid oo reerkii, caruurtii iyo familkii iyo hooyadii aada tuurtid. Horta Shamuurey wax ninka ragga u fiican ma aha. Nairobi aaba u maleysid janno in maaska adoo lagu marinay markayba ya adoo dabaalanaya kuu jeeday maya.
Dadkan iyo caruurteeda ujeedid intaas ayaa loogu siiyey. Waajibna waaye waxa adiga aad dhashay inaad biilkooda bixisid, ama u xamaal ama usoo dhac ama meel ugu keen. Aayad Qur'aan waaye: wacala almawluudi lahu risquna wa kiswatuna bilmacruuf. Caruurta aad dhashay biilkooda, masaruufkooda, dawadooda, meelay seexdaan, waxbarashadooda, wax walba adiga ayaa mas-uul ka ah. Laa tukalafu nafsan ilaa wusaha. Intaad awoodid waa adiga, ma ahan wax ka badbadis maha. Waxa adiga awoodid markaas kaa go-o oo ayagana wax u taro ayaa lagaa rabaa. Waa baxday, Nairobi aad tagtay, xagga aad inta aad inta aad, isla marka ciwaanka hawada laga saaray. Lacagtii lagu aruuriyey gaari maxaad ugu iibsan weysay? Adig TikTokna shaqadaada maanta dhan live soo gale, walaalayaal, korna qaada, hore noo wada, maasha Allah, insha Allah, intaas ku celceli. May social media qofba meel uu shaqali, shaqadaadu ma aha. Waxayeysiin shaqadaadu ma aha. TikTok live lagu jiro lakala shaqadaadu ma aha. Saaxiibul ciyaal baa tahay, rimoor baa jiiday hoomeydo ama caasigoo yaro ama bajaaj hataa Allah ka dhig, wax cun adiga aad caruurtaada biilkooda kasoo dhicisid. Intaad carari leed inaad u iibisa bay ahayd, inaad ku ganacsatid bay awoodid, ama Baydhabo ku wad ama Nairobi ku kaxe ama Muqdisho ku wade, waxa lagu sii saas bay ahayd. Laakiin waa isbedeshay. Life walba soo gal, wax walba soo sheeg. Hooyaday aa meel inta soo fadhiisata been iga sheegaysa, horta cidkaa yeelaysa ma jirto. Xaaskii inta meel soo fadhiisato waxaanu beena sheegaysaa, horta cid yeelaysa ma jirto. Waa la qodqodaayo, waa la dabagalaayo, wariyaasha aadaan iyo la raadiya, dacaan naqatid familka waa lagu meeraysa, waa run. Laakiin waxay sheegayaan waa run. Talan ku siinaa marka lacagta haddaaba wax ka haysid waay, haddaaba wax ka haysid TikTok la soo celina, waxaasan xayeysiin inta ka baxdid. Hadeertan TikTok hawdaa laga xir milyanka, cid xayeysiin kaaga baahna jirin. Soomaali waa aqaanaa xayeysiin. Awal waxaan leeyahay TikToka milyan ku xiran dad badan daawadaan lagu wadwada, cid ku wadwadaysa male. Wax yar haddaa haysid, hadda baxso, diyaaradda ugu horeyso raac, Muqdisho tag, bajaaj xataa iibso, wax un iibso, hooyada iyo caruurtaada shaqayso, ilmahaas dhex gal. Gabadhan waxaa tiri isoo rafaado, ay lasoo sareecday hooyaday, sidoo kale ana dhaawacay soo haysa, anoo kana soo haysay gabadhan iyadoo yar ay guurso, waa sheegaysa. Aawo marka waa yihiin intaan ana been noo sheegaysa, shuur maanta been noo sheegaysa, anaa been noo sheegaysa, ama beec bara ama been bara. Dadka qaar niyow lacagtu way ugu tartaa. Dadka qaar waxaa ku qabanaysa Ilaahayow shiidkooda ku dhamaystaan. Dadka qaar ayagoo reerkooda iska dhaqanaya, iska toosan, la joogo, faraxsan, salaadooda tukanaya, salaad ka tegin, Ramadaan ka tegin, kis inta la helo reerkii caruurta iska dhaafee, cibaadada Ilaahay xataa laga tagaya. Dadka qaar faqri inay ku dhamaystaan ayaa ku wanaagsan isleedahay. War lacag wax ku.